Halgankii Ahlu Sunnana waxaan caawa rabaa in la aqoonsado inuu halgankii usii noqday oon wax badan laga macaashin oo khayra. 720 nin oo Soomaali ka kooban, laakiin dadka goboladan dhexe degan u badanaa ku dhintay dagaalkaas. Waa qoran yihiin. Waxaan joognaa in innagii dagaalkaas galnay ood ogtihiin dhibaatadii dadka ku gaartay halkan jooga, annagii maanta xabaddii nagu socoto. Waxaan ku galabsannay ma garan karno.
Waxaa nagu dhacay hadda ka hor ayaa nin wuxuu nin qawsaara raacsaday geel. Kabil kabil markuu joogo wuxuu ka qaadan jiray hal nirig laba jir. Nin fitrofatooraha inta u yimid oo wuxuu yidhi, "Waryaa, geelaan ma u jeedaa? Kabil kabil aad ag taagan tahay nirig kulligii aniga adigu aan u shirkownay. Haye, tab baanan kuu sheegaya. Caawa geela markii guriga la geeyo oo ninkii kugu yidhaahdo, 'War geeli ma soo aruuray?' wax allaaliya wuxuu garan waayaa kula hadal. Riyaa, geela caawa ma dhan yahay? War geelii ma dhan yahay? War yaa af yaqaano islaam, meeshaasaana kuu gelayaa, waan idinku soo baxayaa markay xaaladdiinu xun tahay." Waan ku soo baxaya. Maruu yaaban yahay, war nimayow, ninkii qaarka la daala uu leeyahay iska daba wareegay, war maxaa dhacay? Markaasuu ninkan geelaan raacsaday, geeluu iila joogay, mar allaale iyo markii aan caawa iri geeli ma soo aruuran, waxaas igula hadlo. Wuxuu yidhi, war ninkan anigana haddaan kula hadluu yidhi, markaas hadalka haddaan xaggaaga u soo wareego tabtiyo kale idhi. Markaasuu, war geela soo ninkan uma aadan raacin oo qaalin kama aadan qaadan jirin oo geelu asagu ma lahayn. War waxaad yeelaysaa buu yidhi, adiga geelaan ninkan wax af yaqaana intii laga helo isagaa haynaye, adigu ka tag. Ninkii geela lahaa buu leeyahay, adigu ka tag. Wuu iska tegey. Allow balaayaha nagu salladi. Wuu ku soo noqday. Geeli waa arkaysaa ninkii lahaa inaan bannaanka ka dhignay, yaa noo qaybiyo. Markaasuu yidhi, isagiina bannaanka u tuuray. Hadda annaga magaaladeedii iyo waddankii aan joogno saasoo kalaa nagu qabsatay. War magaaladan, war magaaladan ka jooga, xabadda ka daa. Haddaan ugaas leenahay iyo haddaan odayaal leenahay, horta nagu dhacday marka hore. Markaas ka bacdi aan aragnay nimanku inay hubaysan yihiin oo waxay ku hadlahayaan ay halkan yihiin, yaan waxaan nidhi, war maxaa noo xigay? Ilmaha aan kala baxna magaalada, war carara. Guddoomiyuhuna siduu sheegahayo, annagu markii waaba shakino, waxaan nidhi, war magaalo intaasoo sano la hayay oo niman iska soo galeen duubab cad leh oon xabad laga ridin, war shaxduma kulligooday ka dhexaysa? War haddii aysan sida ay u xeeladeeyeen oo dhallinyaro u raadsadeen oo ciidamo u raadsadeen oo u qeyliyeen ayna samayn lahayn, warkanageen ku adkaysan lahayn. Saas markii ay nagu dhacday, hadda wuxuu yidhi nin baa nin inta u yimid buu yidhi, war nin lacagtaana ii hay.
Waan tashanay annagu. War lacagtaan yahay buu yidhi nin labadan shilinna qaado qiimahay lacagta. Waa badan markuu ka maqnaa buu yidhi, war bal warran nabadii lacagtii baan doonaya. War lacagtii waa la xadiyey. War lacagta dayac 2 shilinaan ka raacsho. Warkaad sheegaysa anugu ma aqaane, 2 shilinaan dayac ka raacshay. Annagu markaan ilmihii qixinay, awalna aan hore u hadalnay, waddanka dawladaa loo sameeyey. Dayac 2 shilinaan ka raacshay. Dadka in la laayo ama annagoo odayaasha ayna laayaan, yaa 2 shilinaan dayac ka raacshaan noqono. Waddanka dawladdii Galmudugaan annagu u samaynay, madaxweynaan u samaynay, waxaan u samaynay xildhibaano, ayagaan u daynay inay iska dhiciyaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa la iska dhacshay, waa nalaga qabtay, waa nalaga eriyey. Wixii kaleeto oo hadda kabacdi, wixii hadda kaleeyo kabacdina ma idin tilmaamayo. Nin dhakhtara inta aabbihiis dhalay, nin dhakhtar uu dhalay wiil oday. Marka odaygu waa xanuunsan, aabba xaggee laga hayaa? Balaayo balaayo, adigu maa garatid, soo dhakhtar maahid. Idinkaa dawladahay kuwaas wixii lagula tacaamuli lahaa, yaa ilmo hurdahayo oon kaxaysteenna waa ku jiraan. Qofku hadduu saqiir yahay korkiisa waxba maaha, saqiiro hurdahayo didsadeenna waa ku jiraan. Ma maqlaysaa? Oon wax dilin, oon wax dili rabin, oo ilmo saqiiro ay kaxaysteenna waa ku jiraan. Dabkii muslim munaafiq shidana muslim baa ku gubtaalay. Kuwaas horta annaga yaa waalidna ma dhaafin, walaalna ma dhaafin, saqiirna ma dhaafin, haweenna ma dhaafin. Horta mar haddii xilaha iyo xoolaha lagaa qaatana wax weynay leedaho gooniya. Hadda caawa meesha waxaan ku fadhinaa oo ku qanacsanna, war ilaa gabdhihii qaar baaba idiin haray. Maaweelaan helay, maaweelo. Awal gacantayadu waa bannaanayda, maaweelaan helay. Dawladu xeelad badana sida lagu keenaan la yaaba. Horta annagu saas markay nagu dhacdo, yaa wax allaale iyo guri dumay, isbitaal dumay, naf go'day, annaga baawir xumada nagu dhacday oo ugaas ku dhacday oo oday ku dhacday ayaanaan hal xababa u garanin. Wixii dhintay waxba u garan mayno, waxa gubtana waxba u garan mayno. Barkee xalaalkaaga kaaga adkaa miyay ahayd? Waa nala xoog gacantayada. Markaa xoogaaga hadda ku soo noqo oo dawladdu ay ku soo celisay, waxaaba la yidhi maaragta haddii xoolaha lagaa dhaco oo laba halaad oo jaban uu kaaga tago, hooga laba halaaday nooga tageen, laba halaaday nooga tageen, khayr allow sii laba inooga tageen. Xoogaagan waa ka ducaynaynaa, dawladdaana ku mahadsan. Hadda waxaan rabnaa dawladda, waxaan ka rabnaa marka ugu horreysa degmo ka rabnaa, degmo waxna deeqa. Dhiiggayaga u qaadanayna, dhiiggayaga waa u qaadanaynaa, baahidana haysa waa u qaadanaynaa, waa dhergaynaa. Midda kale, annaga waa nala cawro, il baa nagu dhacday. Tuulo cayishay, tuulo cayishay, tuulo cayishay, xagga baqaarada, xagga xoolaha, xagga adduunyada. Suuqaas hadda nalaga burburay 10,000 oo neef aa maalinkii imaan jirtay. Ariga Dhuusamareeb la soo mariyo oo laga keeno meesha la yidhaahdo Xindheere iyo Gadoon, isagaa lagu gedi jiray. Qalqallooc meesha la yidhaahdo midkii laga keenana isagaa lagu gedi jiray. Qabri Dahara ariga laga keeno isagaa lagu gedi jiray. Ugu yaraan 5,000 oo gabdhoodna waa ka ganacsan jirtay oo biilka ilmahooda uga hoyan jirtay. Guryaha waa la dhisahayo, dabaqyada waa la dhisahay. Waa tuulo cayisha. Quruxda adiga Ilaahay ku siiyey waa lagugu cunaa, maalka Alla ku siiyey waa lagugu cunaa.
Caqliga Alla ku siiyey waa lagu wada. Horta xirfaddii dheeriga ahayd oo aan lahayn annagu waana nagu cunay, il baa nagu dhacay. Waxaa la isku salladaana waxaa weeye si kastay kuugu imaan karaan. Yaa dadkii annagu aan korinay, dadkii annagu aan soo dhawaysanay, dadkii annagu aan madaxa u salaaxnay aa horta saas la yeelay. Waxa weeye marka dhib male, waa u dulqaadanaynaa, waa u dulqaadanaynaa. Waxaan ognahay waxaa la yidhi adduunyadu markii ay aaqir tahay saddex mislo. Adduunku markuu aaqir yahay waxaad arki doontaa baa layidhi, haddaad hameenkii dheelmanayso ood baadiye marayso oo aad maagta waa daashay geedkan dugso, adoo qof kibir loo dilay lafihiisa iyo madaxiisa iyo majihiisoo yaal, meeshaan qof baa lagu dilay, ka tag alla ilahay, geed kala raadso, tabtii oo kale, haddana geed kala raadso, tabtii oo kale. Waa hadda adduunku markuu aakhirka yahay waa la arki doo, haddana qofkaas kibir baa lagu dilay. Markaad saas aragto waxaa la yidhi saddex shay baa aa kula gudboon: shiinka Qur-aanka inaad akhrisato, meel sheema inaad degto, iyo sharow inaad noqoto qalq isku rarto sida kuwaasoo kale ay kaaga cararaan. Saas aad tidhaahdo, saddexdaasaa kula gudboon baa layidhi. Waxaa weeye shiinka Qur-aankana haddeertaa annagoo baabuur la socono yaan waxaan u jeednay Xamarna aan soo cunno, ah baabuurna daba dhigtay, meeshaan u leexanaba waa naga daba leexanaya. Saasaan leenahay, saasaan leenahay, war yaaba amayna qarxiyaan. Markaan hadhow yaabnay aan waxaan u jeednay nin sigaar dhashka siiya. War waa roonna, war waa roonna, war amay culimo yihiin aan markaas leenahay, amay culimo yihiin ay u egyihiin, waa nalaynayaan, waa baqayna. Waxaa cabsidii naga ba'day markii ninku sigaarka shitay. Cabsidii naga ba'day. Roonna. Horta culimada annagu waxaan aaminsannahay gacmo shisheeye oo dadka islaamka ah kala dhintaalaysa, ujeeddadeeduna tahay meesha hadda aan annagu marayno oo in dadka islaamka ama culammada laga cararo, yaa shar in ayaga naloogu soo dhiibay, in ayaga naloogu soo dhiibay. Horta anigu saasaan aaminsanahay, qof walba si hawle ekaato. Marka annaga masiibadaasaa nagu dhacdee, waxaad yeelaysaa noona duceeye, noona dadaala.
Laakiin annaga hadafkeenu wuxuu hadaf ka gedisan oo dee diin aan ka fikeraynay iyo dad culumaa. Waa nasiib darra xaqiiqdii inaan sidii u sii maanta annagina jabhada naga aasmaan aad anaga xumaa. Anigu dee 2015 aan ahaa ninkii barnaamijkan arkay berigaas, saaxiibadii hadda ila joogaa xoogaa dhan kale iga maray, lakiin baashu berigaas qabsan laheyd Faaraxa ka mid ahaa. Marka dhib male, 2020 ay soo laabatay, dowladdaa la dhisay, waa la heshiiyey, waxaad ogeedana dhacay. Maantay haddana dhacday. Anu waxaan aaminsanahay oon dadka qaar uga duwanahay waxyaabahaas dhacaya, dowladuhu iyo dowladihii jiroo kala dambeeyey intuba waxbay maarayeen, waxna waa qabteen, laakiin mas-uuliyadaha qaar cidda ay ku dhacayaan inta badan waa dadka deegaanka degan waa oo u nugul inay aqbalaan wax aan wax ka raaca la arag. Badida aan badannahay iyo degmada aan degannahay iyo populationku waa inay macno soo kordhiyaan, waa inay daran yeeshaan, waa inay aragti leeyihiin. Waxaa Gurceel ku yaalla dhowr iyo 20 iskuul hadday iska badneenba, jaamacadaa ku yaalla, madarasada iskuula ku yaalla, dhalinyaro waxaa iskuullada dhigata dhowr iyo toban kuna. Diiniyan iyo maadiyan midna wixii deegaankan laga baranayay, anigu waxaan aaminsanahay inaysan wax anfaca noo yeelanta kahor. Maxaa u sababa? Waa inaan dareen u yeelanno wixii dhacay, inaan ka ficlin karno, dhihi karno waxaan ma rabno, lakiin inaan aqbali karno maalin kasta in qof asagu dan lahu inta yihaado uu yidhaha saana yeelaya, waa inaan adeer naga jiso, waxaan wado ma yeeli karno. Dadku mar kastoo la hadlo waxay dhahaan dowladdu saasay yeeshay. Dowladdu dee waa dowlad, waa tabaryartaa, waa ognahay, hadday federaal tahay, hadday tahay midda Galmudug, laakiin dadka la raba inay saameyn yeeshaan, dareen yeeshaan, muujiyaan deegaankan inuu dad leeyahay waa annaga shacabka. Intaasaan leeyahay. Halgankii Ahlu Sunnana waxaan caawa rabaa in la aqoonso inuu halgankii usii noqday oon wax badan laga macaashin oo khayra. 720 nin oo Soomaali ka kooban, laakiin dadka goboladan dhexe degan u badanaa ku dhintay dagaalkaas. Waa qoran yihiin.
Waxaan joognaa in innagii dagaalkaas galnay ood ogtihiin dhibaatadii dadka ku gaartay halkan jooga, annagii maanta xabaddii nagu socoto. Waxaan ku galabsannay ma garan karno. Waa wax aad looga xumaada waay xaqiiqdii. Ana waxaan isleeyahay dee shabaabkan la diraynaan min gardarrayna ma naqaan, mudulna ku samayna ma naqaan, waxaan isu dilaynay. Marka haddii shabaabka khawaariijta la sheega ahaa oo dhibaato u waday, waxaana cadaalad noqon lahaa, laakiin wixii ma cadaalad ma hayno oo aan kusoo moodno nimankaas dhibaatay Soomaaliya ku hayeen meelo badan oo kamid ah waa ka badbaadnay. Laakiin meesha aan maanta ku sugannahay aad wax looga xumaada waaye. 2021, 30 sano kadib, in Gurceel aan maanta aragnay iyadoo frontline ku jirta oo qasan oo aan wax loogu soo duulo la aqoon oo nidaam iyo dowladda ka jirtay oo shacabku dad doorteen, wax aad looga xumaada waay. Waxaan leeyahay odayaal, dhalinyaro, culumo, dumar, degmadan iyo degaankan doorka uu leeyahay hala siiyo, hana loo istaago. Yaan cidna lagu tixgelinin dulun ay iyadu ay danteeda ku gaarayso in lagu garab siiyo. Aniga waraan sheegaa ima dhamano. Wadaadada saaxiibadaya muddaan la diriraya, muddaan la hadlaya, waxaan u sheegin ma jirto, waxaan dhihin ma jirto. Inaan caawa ku noqdo ma rabo. Fikirkeygana waa ogyihiin. Waxaa kaloo doqonnimo ah qof adugu aadan dooran, dantaadana aan ka shaqaynayn, inay ku duleystaan xaaraan waa. Qof adugu aadan dooran ha ku qabsatee oo adduunka maamulada xoogaa meel lagu qabsadaa, laakiin maamulka xoog kuu qabsanaya waa inuu dantaada ka shaqaynayo. Laakiin ma aada dooran, dantaadii ma wado, haddana waa ku hoos noosha. Waa daciifnimo mid ulitaas in lagu shaqeeyo. Khiyaari haddana waa labisannahay, magaaladiyaan joognaa, waxaan leenahay magaala noo shidna, magaala nooma shidna, baadiyaan joognaa. Waa inaan fahnaa wax aan u baahannahay iyo horumarkaan u baahannahay, inaan urur keeni karin, shaksi keeni karin, dowladda keeni karto. Waxaa ku ogaataan, fiiri, 1dii Oktoobar magaaladan khiyaartaas yimideen. Bal dowladnimada waxaan ku tusaa nidaamkeeda. Waraaqaa la qoray laba sadara, waxaa la yidhi diyaaraddu ma imaan karto Gurceel maadaama aysan gacanta maamulka ku jirin. 30 beri islaantii iyo cunugii tabcaanka Dhusare loo qaaday. Hal nin oo diyaaraddaas keeni karaa ma noola hadduu cirka u duulo. Waa wax u fudud nidaamka dowliga oo hirgelin kara kaas. Waa diyaaraddii waa la soo qaban waayey, waan ogtiin gebigiin, weli waa maqan tahay. Waa in ninkii loo shalay qoray oo yidhaha diyaaradda Gurceel ha ku laabato, dadkaas soo qaado. Ma beenta yaa qodxeede? Adiguna fiiri, waxaad ka fikiraysaan, fiiri, inaad inta fadhiistaan adaan meesha nimaa noo fadhiya, haye, ninka waxuu wadaa, haye, asagaa naga raba, asagaa naga raba. Taas intaasaan leeyahay. Nimayow, dhibaatadan haystaa Gurceel ay ka jirtaa, aan ka fikirno saan uga bixinayn. Nimaa nin la yidhi qaad adu isimliya wuri aan ku qaade. Marka nin buurin qof ma qaadi karta mogta mase waxna is qaada waa aan ishimlino. Dowladdu markaan ishiml annagu isqaadno ina qaadi kartaa. Intaas idinkaan idin leeyahay. Madaxweyne, soo dhawow. Waxaan u malaynaa 2 February lagu doortay 2020, soo mahayn. Waxaan u malaynaa inay afar ama shaneed aan ku imid reer Galmudug saddex u baahan yihiin ku yidhi. Haddaa xasuusato, waxay u baahan yihiin ciidan amni oo awood leh oo laga boqo. Laba, waxay u baahan yihiin xabsi. Saddex, waxay u baahan yihiin cadaalad iyo garsoor. Hadda intii caawa ku leeyahay, ciddii ogaada ogeed, ilahay markhaatiya, madaxweynaha joogaa. Amni laga boqo, xabsi dadka lagu xiro iyo garsoor in loo samey u baahan yihin dadka reer Galmudug. Anuga ka soo dhex shaqeeyey, mar waxaan ahaa guddoomiye degmo, mar wasiiraan ahaa. Ninka deegaankan jooga in la yidhaha ha lagu dilo, ha lagu xiro, xarigu nacabi. Maalinta la xiraad moodaa in balaaya ku dhacday waa balaanbalaa. Waxaan markaa codsanaynaa, madaxweynow, arrintu meeshay joogtaa laga hadlayay, meeshii maalintay joogtaa, ciidan amni oo awood leh oo deegaankan ka shaqeeya iyo deegaanada Galmudug iyo xabsi dadka lagu xiro oo la yidhaha culikii aawey, halkaasuu galay, ma naqaan wax qaatay, balay qaatay, iyo garsoor cadaalad laga rabo. U fiirso, waxaan rabaa inaan ku daro, madaxweynuhu, haddaan maalin kasta inta dadka guryahooda galo, dilo, dhaco, islaamaha kufsado, aan dadka dhex taaganahay, dadku ilamaday noqonayaan, dadku ilamaday noqonayaan. Waa in la helo cadaalad laga boqo. Waa inuu qofku yidhaha berri waxaa taagan maxkamaddiyaa lay saaraa, waa lay xakumaa, waa lay dilaa ama gacan laga goynaa. Nidaamkaas in la helo waa.
Laakiin fiiri, shalay dhacday, daraaday dhacday, maantay taagan tahay, berrina waa soo laabanay haddaan xal helin. Barnaamijkaas waa saas, waa mid gabadha daaqa ka hadasha, khayr laa siiyo, oo ahaa in dadkii dembi gala ama hore u galay ama geli doonaa ay cadaalad ka baqaan. Waxaan shalay dhegaystay nin la Faysal Cali Waraabe, ninkii yaqaana yaqaan, waa taqaan gebigii, waa nin xariif oo Somaliland jooga. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay doorashadii Puntland. Puntland wuxuu yidhi saddex degmay doorasho ku qabteen, waxay leeyihiin wax badan qaban, dimuqraadiyadaan sameyna. Markuu cabaar Puntland caayay oo yidhi maxaan Puntland ka rabaa, waxaa ka daran kuwa meel Gurceel ku diriraya. Haye, waa isla dhasheen, waa isdilayaan, maamulkoodu awood ma leh, dadka ma kala celinayo. Haye, waxaa kasii daran kuwaas 15 musharax madaxweyne leeyihin. Nimanka saas hadlaa Xamaray joogaan inay beri Soomaaliya xukumaan rabaan, tuuladooda lagu diriraayo, dadka kala cesho waaye. Waa dhab. Dadka halkan ka soo jeeda ee siyaasiyiinta ee ama xildoonka ama xilka hayn jiray ee marka ay xilka doonayaan raba inay qof kale oo dadkii dhibaataynaysa xil ka raadiyaan oo iyada ay sambaati ka raadiyaan oo ay dhahaan hebel halala hadlo, hebel saan hala yeelo, hebel la soo dhoweeyo. Waxaan leenahay dadka deegaanka jooga oo ama dhaqana ama bulshahaad xil ka rabtaan, xilka ciddaad ka rabtaan garabkood istaaga. Cid kaloo dadkii dhibaato ku haysa inaad kursi ka raadisaan aaday doqon moogta. Kuwa siyaasiyiinta oo ama xilalka hayay, dhaqan waxaa jira dadka qaar leeyahay, nin siyaasi oo xil haya intuu xilka hayo waa barambura, waa gabya, waxba ammaana. Anu dhaqankaas kama shaqeeyo, ma naqaan. Haddaan xil haayo, madaxweynaha xilka haya markhaati yela marka Cabdikariin la joogay, anoo wasiiraan dhahay mis garaac waxaa wadaa waqaldii saaxibo, mana kala shaqey karo. Laakiin markaan la joogay inaan u baraamburanay qofka mas'uulka ah, markaan tagan aan idhaahdo tuug tuug dhalo ahaa, saanuu yeelay, saanuu yeelay, waxaasi xaaraan wa. Wasiiro xilal hayey oo deegaankan joogay oo mas'uuliyadda amni oo deegaankan ka dayacantay iyagu iska lahaa ayaa waxay rabaan inay reer Gurceel u sheegaan inay reer Gurceel badbaadiyeen. Waa fiiri xaqiiqdii, waa taasi waa nasiib darro. Reer Gurceel waxaa badbaadiyey oo wax u galay ciddii garab istaagtay xilliga xaaladda ku adkeed. Haddaad wadahaal wax ku raadinayso ood ku suura geli karsa, nin ragaata. Haddaadan ku suura geli karin, ummaddaada ku jir, dadka kan leh xaafidnaynin. Annagu u qaadan mayno garab iyo gaashaan iyo wanaag inaad nagu dul haysaan cid aan maslaxadda deegaanka ka shaqaynin, cid aan deegaanku rabin, cid aan deegaanku dooran, cid aan deegaanku wax u dhiiban inaad nagu dul haysaan. Siyaasiyiin nooguma idin, mana inka dhegaysanayno, dantaad leediina waa naqaanaa. Galmudug cadow way leedahay, gabadha solaashay sheegtay cadow way leedahay. Muxuu yahay? Jiritaankeedaan la rabin, horumarkeedaan la rabin, inay dekadda sitaan la rabin. Waa waxyaabaha maanta arrintan socota iyo arrimo kale looga shaqeynayo. Waxaan marka rabaa, waa ku dheeraad, iga raalli ahaada, midnimada iyo wada jirka ayaa deegaankan lagu badbaadi karaa. Cid kastaa fikirkiisa iyo taladiisa, dhaqaaladiisa iyo xooggiisa, xoolihiisa inuu deegaankan ku badbaadiyo aan u istaagno. Madaxweyne, soo dhawow.
Dowladda hadda waata waa xoreysay. Waxaa la rabaa dowladda inaad garab istaagtaan, dowladnimada in la garab istaago. Waxyaabaha social media lagu soo qorayo ee maxay aheeday foolxumada badan leh oo aan degaanna noo dhisaynin, dalna noo dhisaynin, dowladnimona noo adkeynaynin, hala joojiyo. Dhalinyaro, dhalinyaradaa taas iskale, hala joojiyo. Social mediaha taageero waxaan ahayn dowladda Galmudug yaan lagu isticmaalin. Ninkii ku isticmaala ha la isku sheego, ha laga maxay aheeday degaanka waa inuu ka tilmaanaadaa. Dowladnimada idin deeqdo. Sidaas caawa degmada loo raadinayo ayaa dowladnimaduna idinku deeqdaa. Haddaadnan dowlad haysan, waxaad helaysin malaha. Waa laydin qabsaday, waa laydinku soo duulay, maxay ahayd, waa dhibaataa dhacda, waa la qaxay. Wixii naga xoreeyey waxay ahaayeen dowladday ahaayeen. Haddaadan dowlad haysan, yaa kaa xoreyn la caawa? Inta man suurtagalay ahaan lahayd ma ahaateen. Dowladnimada hala taageero, dowladnimada hala taageero, yaan lagu dayanin ninka dowladda mucaaradahayo oo dowladnimada diidan oo asagoo markaas waxa uu ku diidaya aysan ahayn maslaxada adinka aada leedihiin Ee ah maslaxad isagu leeyahay oo uu kursi ku raadinayo oo doqonnimadiisa uusan ogeyn kursigaas maanta markaad mid ku mucaarada adigu sidaad berri ku xukumayso ama dadka sidaad ku xukumaysaa uusan xataa ka fakerayn, ha ku dayanina, ha ku dayanina. Dowladda hala taageero. Annaga dowladda ayadaa nagu filan. Hadda gabdhaha nagaan Galmudug Xamar baan ka soo gurmanay. Maxaan usoo gurmanay? Aniga xil baan waayey, ya wasiirkii waayey oo laga qaadana waa ka caytamaya. Kuwii la taliyaasha u ahaa oo uu hoosta ku haysan jiray madaxweynaha oo asaga geesaha ka fadhin jiray waa kuwaas wada caytamaya oo asagana caynayo, dowladnimadana caynayo, muxuu ahaa kuwii nagu soo duulana raaligelinayo. Ma soconayso. Annaga Galmudug waxa waaye dowladda Galmudug waa abtiriskeenna. Waxaa in la fahmaa la rabaa. Dowladda Galmudug waa abtiriskeenna. Hadday meesha ka baxdo, Koonfur Galbeedna aadi mayno, Puntlandna aadi mayno. Yah, waxaan noqonaynaa dad baaba oo meeshaas ku baaba'ay. Waxaan kala saaraynaa mucaaradnimada iyo jiritaankeenna. Mucaaradnimada iyo jiritaankeenna aan kala saarno. Mucaaradku waxbuu toosiyaa. Madaxweynaha hadda haddaa inta istaagtiin tiraadiin madaxweyne saas iyo saas iyo saas waa ku gardaranta, haddaad tiraadiin toosin waaye, mucaarad ma ahan. Hadda waatan odayaasha waxay ka hadlayaan ama intii hadasha ay ka hadleen degmanimadana inaad ku cadiban tihiin oo wax idinkaga maqan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, ammaankiina uu wax idinkaga maqan yihiin. Waa toos, waa tilmaamid, ma ahan mucaaradid, ma ahan mucaaradnimada, waa tilmaamid. Ayadoo qofka la tilmaamaya haddana wax naga dhexeeya aan wada ilaalinaynaa. Waxaas naga dhexeeya wada ilaalinaynaa maxay tahay? Waa jiritaanka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweyneheenna mudduu leeyahay malkumoodka sukow. Muddadii uu lahaa ninkii sugan karaa ha sugto, ninkaan sugan karin soo maahan isku meel aan uga soo wada jeesano. Hal meel aan uga soo wada jeesano. Walaalow ha naga dumina, joog. Galmudugaa la yidhaahdaa ninkaana Axmed Cabdikaariyaa la yidhahdaa madaxweynaha noo ah. 4 sanuu madaxweyne Galmudug kay ahaanaya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Maalinkuu afartaas sano u dhammaata imow haddaad tabar leedahay. Haddaadan ahayn soo maahan Galmudug annaka jiritaankeenna waaye. Taas horta aan isla qaadano, sloganka aan isla qaadanayno oon hirgelinayna waxay ama aan ku shaqaynaynaa, Galmudug waa abtiriskeena. Qof abtiriskiisa ka baxana waa ogtahay meeshuu aadaya hadduusan qofku abtiris lahayn. Niman waaweyn idaacadaha waxaan ka arkaya naagiyaan guursan weyno aabala-aanaan heshay. Haddaa marka aabala-aan nagu dhacdo Galmudug weyno, wax badan baa dhacaya, ceeb baa dhacayso. Yaanaan Galmudug iska beerdaraynin, Galmudug aan ku mitidno. Dhalinyarada, khaasatan wiilasha dhalinyarada, aad bay muxuu ahaa ugu fiican yihiin social media. Hana laga joojiyo wixii Galmudug baabi'inaya maandhooyo joojiyo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Xilaan waaye waa caytama, xilaan waaye dowladdan baabi'ina, taas ma jirto. Aniga hadda xilaan waaye 4ta sanaan sugana madaxweynaha isku soo sharaxa markuu ka baxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Musharax madaxweynaha, madaxweynahan musharax u ahay, waa isu soo taagayaa haddaan muxuu ahaa Ilaahay ii diidin. Waxaa la rabaa ha la fakero, wax ha la kala saaro. War Galmudug annakaa iska leh, waa abtiriskeenii, intaas aan iska dhaadhicino taas. Marka waxaan idin leeyahay adinka, khaasatan weliba dhallinyaradaan leeyahay, odayaasha ma dhahayo. Dhalinyaro farta idinku godan. Reer Guriceel rag badanoo social media ku fiicanaa jiro. Kii mucaarada waa mucaarad boo dowladda la dirirayo waa mucaarad, laakiin rag badan oo dowladdana muxuu ahaa inay taageero u yihiin aan ognahay, haddana social mediaha si u isticmaalayaa badan. Marka taasna ha lagu dadaalo dhalinyarada mustaqbalkiina. Dowladda hadday hagaagto, cidda u shaqo tegayso, shaqo ka helayso, maxay ahayd, hay-ad hadday yimaadaan ka shaqaynayo, wax ku dheefaya waa adinka. Odayaashan iyo intanadan kale iyo waktigeennaa maaragtay beeshinkii adeerkay sheegaa lagu wada aruuri doonaa. Marka dhalinyarada mustaqbalkiina ha iskaga dheelinina. Taasna midaasaan rabaa inaan uga baxo reer Guriceel. Tan kale waxa waaye, annaga gabdhahan Xamar ka yimid Galmudug waaye, 11kii qabiilo wax isku darsadeen Galmudug wada dhistaanna. Waxaan usoo kacnay inaan Galmudug badbaadsano. Keligeena ma badbaadin karnee, inaan inta isku nimaano isku sheegno war Galmudug aan badbaadsano oona kulligeen muxuu ahaa isku wacyigelino.
Ayaan muxuu ahaa ujeedadeenu ay tahay Galmudug in la badbaadiyo. Waa muqadas, muqadas waa jiritaanka Galmudug, waa muqadas. Waxaan rabnaa si gaara haddaan maadaama haween aan nahay ragga inaan barno in la kala saaro maamulka Galmudug iyo mucaaradnimada. Ninkii kursi waaye, walaalow, hanaga burburinin Galmudug. Inaad Galmudug burburisana ha usoo kicin. Maxay aheeday? Ka shaqee Galmudug inay istaagto. Haddaadan ka shaqayn karinna, meelahaagaas iska aad. Marka annaga taasaan u nimaanay.